Khayr Allah siiyo.
Insha Allah hadda codkeyga maqlaysiin?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, waa kuu fadhinaa, si fadhiya loo fadhiyaa.
Maasha Allah. الله يبارك فيكم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha waa idin wada salaamay oo leen ku jiro. Ilaahi subxana watacaala waxaa idin weydiinaya dembigiin inuu dhaafo. Walaalaha oo administrationka ummaddan isugu u faa'iideyneyso oo qolka isugu wada keentay, Ilaahi subxana watacaala waxaa idin weydiinaya dembigiin inuu dhaafo. Wax kastoo jeceshiin oo khayr Ilaahi subxana watacaala inuu idin siiyo. Ilaahi subxaana watacaala dadka
Sheekhow, Zubayda gabar leedaa noo furto qolka mawlaca noo furto, u duceey Ilaahay amuuraheeda u saxlo, u alla ka dulqaado maama.
Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo howl qabta Allah u fududay insha Allah. Wixii duco gadaalan ka duceynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa qof kasta oo ummadda u khidmeynaya Ilaahi subxaana watacaala inuu hal waxaan idinkugu bishaareynaa, bidaat dumarka Soomaalida khayr Allah siiyo, hal waxaan idinkugu bishaareynaa: wax kastaa qabatid, Ilaahi subxaana watacaala laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay qof camal wanaagsan sameeyey lagama yaabo camalkiisa inuu lumiyo. Taas ku bishaaraysa tan koobaad. Tan labaad, Ilaahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinaa inuu idinku daro dadkuu yidhi Rasuul sal alay wasalam markii la weydiiyey yaa dad ugu fiican, wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, khayru nnaasi wa anfacuhum linnaas. Dad waxaa ugu fiican dadka dadka kala anfaco. Waxaa samaynaysiina waxaa waaye wax dadka kala anfacayo waaye. Dadka qaarkooda meel waxay u fariisteen inay ummadda caayaan, meel waxay u fariisteen inay ummadda wax ka sheegaan, meel waxay u fariisteen inay shaqo xan ay u fariisteen, meel waxay u fariisteen heese inay aadaan. Qolo walba meelay qabsatay, waa qolo walba meelay iska aaday. Idinka waxaa go'aansateen oo rabtaan inaad samaysaan ummaddan saa u badbaadi laheedeen, leenaa samayseen, culummadaa marba mid u yeeraysiin, ducaada marba mid ugu yeeraysiin, si ummadda qalbigooda uu u qaboobo ama uu jilco, ay u maqlaan hadalka Ilaahay u maqlaan. Marka taas ku bishaaraysta insha Allah tacaala. Maanta maadaama meeshan wax u badan hooyooyin ay yihiin, hooyooyinka Allah noo barakeeyo, hooyooyin ay yihiin, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeyo insha Allah tacaala qiso oo ku saabsan tarbiyada caruurta ku saabsan. Qisadan runtii faa'iido badanay leedahay. Isaan idin sheegay qisooyinka oo qiso badan waa maqlaa, laakiin qisooyinka mudan in la sheego ama dhihi kara faa'iidaa ku jirto unbaa idinla wadaaga insha Allah taala. Qisooyinka saddexay u qaybsamaan: qiso oo mudneen in la sheego iyo qiso aan la sheegi karin because very sensitive ah oo la sheegi karin oo qofkii loo sheegay qabriga inuu la gala maahan, dad aan u sheegi karin, iyo qiso faa'iido lahoo qofka la sheegayna uu wax dhib aysan ku haynin, magaciisana aan la sheegayn, ummaddana ay ka faa'iidaysanayso. Marka qisooyinka idinla wadaagaya waa qisooyinkaas oo kale oo qeybta labaad qiso ummaddana ay ka faa'iidaysanayso, runtii cibrana ay ku jirto, dad badan ay ka faa'iidaysanayeen. Marka walaalayaal, qisadan waa waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed ay ku dhacday. Daa'iman qisooyinka waxaan jeclahay oo dadkeena ku dhacay inaan ka sheekeeyo. Dad qisooyin badan waa jirtaa, Carabahay ku dhacdaa, masaare waxay ku dhacday, Bakistaaniyiinta ku dhacday, laakiin annaga Soomaalida qisooyinkana taabto ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Runtii hooyo Soomaali oo caruur badan laheyd, caruur badan, nambarka caruurka inaan sheego wax male, laakiin caruur badanay lahayd. Maasha Allah waa dhanaa, caruur aad u badanay lahayd, aad u badanay lahayd. Iidii ninkeeda iskhilaafay, ninkii waa safaru galay, qurba aadaa huu yiri, waa laga celi waayey, wuu baxay, xoogoo wuu soo lacagaystay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday ninkii wejiguu ku baxay maa weji kaluu la yimid, wejiguu ku baxay maa weji kaluu la yimid, xoogoo jeebka usoo qoyey. Dadkii bini aadanka isku mid maaha, rag xunna waa jiraan, dumar xunna waa jiraan, laakiin qisadan ka sheekeynayna maanta waa gabar wanaagsan iyo nin xun waaye, gabar wanaagsan iyo nin xun waaye. Nimankana ma wada xumo, dumarkana ma wada xumo, gabdhahana ma wada fiicno, nimankana ma wada fiicno. Marka laakiin Ilaahi subxaana watacaala xikmadiisa sometimes waxaa isku aadaya qof wanaagsan iyo qof xuna isku aadaya, sida caruurtaas Ilaahi subxaana watacaala khayr ayuu la damacsan yahay. Marka qisadeena waxay ku saabsan tahay arrintaas oo kale. Mar ninkii jeebka usoo buuxsamo wuu soo noqday, gabadhii ay oo maamadan suuqay wax ku gedi jirtay, markii ay guursadeena ninkeeda iidaa garab istaagtay, kowga hore iidaa garab istaagtay, suuqay wax ku gedi jirtay, nyaanya ku gad, basal ku gad, khudaar geey, dad usoo shaqeey, iidaa shaqayn jirtay. Ninkeedana wuu shaqayn jiray, shaqada lacagtu ninkeeda soo qaaday kuma filnaan jirin, iidaa kebi jirtay. Wuxuu go'aansaday marka, wuxuu yidhi noloshan aga bax, nolol fiican aan noo sameeyo, waa baxaa. Markaas waxay ku tiri niyo caruurteen aan korsana, wax fiican waa haysanaaye, alxamdulilah, ma dhibaataysan, dad badan oo naga daranaa jirto, aan iska noolaano, wax culeys noguma hayso, aniga inaan shaqeeyo wax culeys uguma hayso, aan wada joogno. Markaasuu ku yiri maya, ani waxaan rabaa inaan shaqaalo kuu sameeyo, waxaan rabaa inaan kan kuu sameeyo, waxaan rabaa inaan kan kuu sameeyo. Adiga adduun kaluu geliyey. Ibni aadanka waa iska taqaanaa, markii wax wanaagsan loo yabooho wuu jeclaana u farxa. Haddii saas tahay hayuu dhahay. Marka hayay ku tiri. Ninkii marka waa kuwa hore waa la caawinaya, markii dambe baxay xaajiyada ma oganan. Almuhim sidii ayuu ninkii ku baxay. Wuu baxay, wuu soo shaqaystay, si fiican wuu soo shaqaystay, guriyuu dhistay.
Uu dhistay. Xataa yani sheekada waxay ku bilaad gadaalay koowaad, asigoo dibadda jiro, iyadoo ogeen, iyadoo guri lamayeeri iyo waxaas degan ayuu guri dhagax dhistay oo dibaddu jira, mana ogo miskiinta. Nyaanyadeeda iyo suuqeeda waxay ku gadaysaa. Qolo kale asxaab yihiin ama ay u soo diray, gurigaa loo dhisay magaalada meeshay degan tahay, meel xoogo ka weynaa loo dhisay. Wadanka ma sheegay, magaaladana ma sheegay, meela gurigaas loogu dhisay guri weyn. Ninkii waa soo noqday. Markuu soo noqday, waa kow markuu soo degay, adigoo ah maalmihii koobaad, ilmihii waa ku farxeen, xaajiyadii waa ku faraxday. Ninkii marka xoogo wuxuu bilaabay xoogo inuu nolosha, waxa nolol ma ahan, waxa nolol ma ahan, buuq waay, xaafadan kuma noolaan kari, cuntadan see waaye, cunto karis ma taqaanid. War dhowr iyo 20 sana isqabna, intaasoo caruurna waa kuu dhalay, cuntada see jecesha? Haddaa cunto kale soo baratay ii sheeg, waa kuu samaynaa. Baariyaday ahayd. Haddaa cunto kale ii sheeg, waa kuu samaynaa. Almuhim, qof wax rabo mataqaana, qof hadduu damacsan yahay, waa wax kasta wuxuu ka dhigana excuse uu ka dhigana. Xabiibak waxaa waaye yiblac laka zalat wacaduwaka yatamanaa laka alghalad ay dhahaan carabta maamaad. Qofka markuu ku noco, kilmo kasta aad tiraahid qalad uu ka soo saaraa. Haye haddaa tiraahid, haye ah, maxaa ka wadaa? Anaa haye igu leedahay miya? Haa, haa ah, maxaa ka wadaa? Haa, mayadana kuuma fiicno, haana kuuma fiicno. Qof marba hadduu ku naco ama uu ku karaahaysto ama uusan ku rabin ama xumaan uu kula raadinaya, hadal kasto aad ku hadashid ceeb uu ka dhigaa. Xataa haddaa muxaadaraysid, xataa istusus u muxaadaraynahu ku leeyahay. Haddaad deriskaaga u geysid oo u wanaagsamaysid, fiir dadka istustusaysaa, salaadaad tukatay, fiir gurigeeda may ku tukato. Yacni qofka hadduusan ku rabin ama wuxuu ku raadinaya cudurda, wax kastoo ku raadina. Almuhim, ninkii waa nin meel wacaddah meel ka madow, nin meel hadduu caddahay meel kale ka madow. Gabadhii si kasto ay ninkan ku fahamsiin karto, ay wax ugu sheegi karto, wallaahi say ii sheegtay, anigaan naxma gabdho saanoo kalaa jiraan ku dhahaa, wallaahi gabdhihii ahli jannaha laga sheekeynayo, gabdho saanoo kale hadday jiraan. Runtii marka wax kasto ay ii sheegtay oo ninkan ay ku qaban karto waa ku qabatay, waa u samaysay, waanaagi u samaysay, wax kastay kula hadashay. Waxay tiri haddaad xaafadda waa ka guureyna. Xataa waxay samaysay ii sheegtaa runtii aad qalbiga u taabtay. Waxay tiri intuu maqnaa xataa xooga kuusan aruuriyey. Waxaan dhihi tiri kuuskaana intaa maqneeda aruuri, xoogoo lacagan aruuriyey, aan ilmaha dhuunta ka qabanayay, aniga aan iska qabanayay. Dhar goorma igu dambeysay? Dharka waa igu gogo'eenay tiri, dharka waa igu gogo'een, waa igu jeexjeexmeen, dhar ma gadanaynin. Waxaan ugu talagalay bis inaan ilmahayga koriyo, ninkayga markuu yimaadan uu ku farxo. Ilaahay wuxuu igu guuleeyey tiri, laakiin ilmahayga waxbarashada kalama bakhiili jirin. Diinta waa bare, maadadii waa cilmihayga kale waa bare, ilmahayga aadan ugu dadaalay tiri. Ninka markuu soo noqday wuxuu tiri safar kalaan galaa. Safar kaloo galay, ilaa ninka safar ma gelaynine, magaalada gurigii cusbaa uu degaa, uu dhistay dhagaxa ahaa, uu naa kale ku guursanaya. Waa same city haddana, yaa subxaan Allah, waa magaaladii naftirkeeda magaaladu ku sameynaya. Magaalo waa la hadla, waa laismaqla. Magaalada haddii ha yaraata ama ha weynaata, haddii maanta lama qoyo waa lagu maqla. Magaaladii marka ninkii uu sidii uu ku guursaday, magaaladii guursaday. Wax yar kadib waxay maqashay, war heblaaye ninkaaga wuu guursaday, war ninkii safar uu ku jiraa, wuu guursaday. Intuu guursaday meeshan uu degan yahay. Waa taqaanaa dumar qaarkoodana waxaa waa iyagana fitni ka shaqeeyaan. Naagta ninkeeda haddii lala guursaday maxaa aga gala? Dumarka qaarkoodaan la yaabana, dumarka qaarkoodaan la yaabana, qaar si u wanaagsan yahay, qaarna waxaa waaye waa dadku Rasuul sal slam, annamaam laa yadkhulu aljanna, waa annamaam laa yadkhulu aljanna. Gabar hadda inay soo baxdo walaasheeda muslimada u timaado oo meeshaana fadhisaa, ninkaagana xagguu ku raaxaysanaya, inay tiraa faa'iidada ku jirto maxay tahay? Taasaan fahmi waay aniga. Maxaa taasaan inaad timaad gabadha miskiinta gurigeeda aad ka burburisid, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Waay ugu sheegaysa xataa haddii runta yaa kuu dirsadana u sheegtid. Run kasta lama sheego, wax kastoo la maqlan lama sheego. Rasuulku wuxuu yidhi kafaa bilmari ithman, qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. Waxaa been qofka ugu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego, ayaa dembi been ugu filan. Qofkii marka gabadhi almihii miskiinteeda meesha iska joogto, ilmaha iska korsanayso ayaa loo sheegay. Naxtintaa naxay, waxay tiri waa suuxay, because ninaan safar galay oo wixii kasta xataa oo aruuriye xataa aan u dhiibay, naa kaloo guursana, I couldn't believe it. Max ila noqotay nuuc kale ila noqotay, even though 5 sano uu iga maqnaa waa ku sabrayay tiri. Hal habeenuu dhinacaas kale aado madaxa lagu dhuftay tiri, hal habeenuu xagga aado madaxa lagu dhuftay. Waana waxay tiri waa raadiyey, waa lii sheegay meeshaasuu joogay. Anoo rabay inaan baxo, gabadha len hooyadaas waxay ku wanaagsanaa waalid fiicanaa soo tarbiyeyey. Anoo rabay inaan raadiyo u soo galo, hooyadii aan ay timid. Markii sheegtay waxay tiri maqal, intee u socotaa? Ninkaan soo raadinaya. Waxay tiri maqal, isdeji, laba mid waaye, inay been tahay, inay run tahay. Hadday been tahayna ha isla goynin, hadday run tahayna caawa haddaa u tagtid kuma liibaanaysid, faraha ka qaad. Lana nin aroos galay waaye, meesha haddaad tagtayna buuqa kugu imaana, adigana ma dulqaadan kartid. Waxaa laga yaaba niyajab iyo buuq kale iyo waxaadan jeclay inuu kugu imaado. Hooyaday iyo caqli celi sidiiaan ku joogay tiri.
Habeenkii waa iska jooga, wallaahi habeenkii ma seexanin, salaad subaxaa ligu gaaray. Ilmihii iskuulkan uu diyaarin jiray, dugsigan uu diyaarin jiray, xataa habeenkaas subaxii ayaga alxamdulillah ilmihii baari ilaahay ga dhigay, ayaga is gabadheeda weyna hagaajisay, carruurtii hagaajisay, alxamdulillah ilmihii siday ku baxeen. Ma quraacanin maalintii kale, ma qadaynin. Hooyadii ii imaata anoo sariirtii jiifo, hooyadii ay canaanatay. Marka aaday ii canaanatay, way caqli doqonaatay, kacay u tiri, meesha maxaa la fadhisaa? Ninka meeqsan uu kaa maqnaa? Intaas sano iga maqnaa. Ayib, hadda hadduu maqan yahay habeen uu soo guursa, maxaa kaa galay? Laba mid waa hadduu guursa xataa ilaaha u banay. Way almihii way canaanat lan sometimes qofku wuxuu u baahan yahay in koronto lagu qabto, u baahan yahay si uu aga kaco. Waa aragtay qofku markuu suuxo wadnihiisa waxaa CPR markii CPR lagu sameynaya shock ah jiro, waa la shock gareynaya, kik korontaa lagu qabanaya, isadan wuu naxa. Waxaa loogu talagalay dhiig in la kiciyo, hurdada in laga kiciya loogu talagalay. Sometimes qofka shaytaana maskaxdiisa meel kala geyna. Waxay tiri hooyadii iyo caqli celis, waxaan dhahay waa run wallaahi, ninka hadduu guursadana waa guursa, hadduusan guursan xagga markuu joogo xataa maxaan ku ogaa inuu naa kala qabay. Ilaa kilmadaas maskax soo gala, ilaa xagga markuu jirayna laba kale ku qabay, meeshaan uu yimid tii ku guursay farahan ka qaaday, waa lii sheegay ma raadininay tiri xataa aslan. Bil markuu maqnaa kadib uu yimid, hay safarkee ka soo noqday? Markaas safar maa ka soo noqday mise guurkaa ka soo noqotaan ku dhihi tiri. Runta un sheegay. Markaas maxaa ka wadaa? Markaasaan waxaan ku dhahi tiri, niyo waa wax dhib ma lahan, carruurtaada waa haysan kartaa, aniga hadaarat guursa, laakiin waxaa ii fiicnaa leed inay ii sheegtay. Haddana kama xumi haddaa ii sheegin, waxaa ka baqaysa masiirka haddana kama xumi, wax dhibna iguma hayso, go ahead. Waxay tiri carruurtaada ogow, intaas baan kaa dalbana. Ani haddaan sii wada joogayna si wanaagsan aan ku wada joogno. Yaa subxaan Allah, gabar intaas lagu sameeyo hadalkaas wanaagsan ku hadlayso runtii ma maqlin. Haddaa aragta inaan sii wada joognan, waxay tiri waa wada joogayna, hadday kaa soo dhammaatayna si walaaltinimo madaxayga igu sii. Hadalka wanaagsan markaan ku hadlay ninka, waxay tiri wuu fariistay, wuu istaagay, yaa kuu sheegay bal. Almihim marka dambe wuxuu yiri, markaan ku dhahay tiri waxba animis waxba isdejiyaan ku dhahay tiri, labadaas mid waaye, haddaa qabtidna fine, haddaa qabinna wax dhib ma lahan, laakiin madaxayga iyo lugaygana kala ogaadaan rabaa. Ninka waa bax maa labaad wuxuu yiri, maqal heblo, ani markaan kaa maqnay waddan kaa maqnay laba naa kalan ku qabay, laba naa kalan ku qabay, haddana naa kalan guursaday, runtaan kuu sheegahay, gurigaas aan guursanay aniga iskale. Marka waxaan ku dhahay tiri, caqligaaga maku siin waayey, caqligaaga maku siin waayey ilmahaanoo intaan number badan waa ilmaha intaas ilmo kuu joogo inay guryaha lamyeeriga ay kuu deganaadaan, naaga hadda guursatay inay gurigaas dhagaxa oo toddobada qol ka badan dejinaysid, caqligaaga ilmahaaga inay ku raaxaysan soo uguma talagal? Halkuu jiraa maskaxdaada? Ma sixran tahay? Kelmadii markaan ku dhahay adima asixirto igu yiri, war ani kuma sixir, haddaan rabin marran ku sixri lahaaye. Almuhim ninka wuxuu tiri wuu kasii daray, haddaaba sixir laakiin waa adaaba isixirtay. Almuhim xoogoo markii la joogay nin waa bax, naag kale u aaday, bilu xagga joogaa, hal habeenu imaana, xataa habeenkii ma seexana. Ani nolosha kuma noolaan karin. Markaan arko waxaan dhahay maqal walaal, haddaan nolosha ku noolaan karin khalaas, maca salaama, dhib ma jiro, ilaahay culays kuma keenin, kuma noolaan karin, hadalkan igu celcelin waa i dhibay, noloshan kuma jiri karo, kuma jiri, waa i dhibtay. Ma inaa furtidaa rabtaa mise waa tagaysaa mise waa ku noolaanaysaa? An noloshaana ku noola, haddaa rabtid inaan ku noolaan guri kalena deji. Ani waxaan hay adaan ku siiyey intaan shaqeeyey, xataa guri kale waa ugu dhisi kara ilmahayga, adaan faraha kaa saaray. Almuhim ninka marka dambe wuxuu yiri tiri, walaalay aniga khalaas niyaddeeda waa kasoo dhamaatay. Okay yaan dhahay tiri, wax dhib ma lahan. Sidii ninka gabadha ku furay. Almuhim dadkiyaa dhexgalay. Almuhim ninkii waa la canaantay, wixii la canaana kale waa la canaantay. Gabadha xoolaheeda soo celiya la warta, marka koobaad xaraamayba kaa tahay, ma ka qaadan karta, soo celi, kuuskay kuu dhiibtay ku soo celiyaa la dhahay, wuu soo celiyey. Almuhim xoogoo kalena waa laga qaaday. Waxay tiri gurigii alxamdulilah, hal waxaan tiri aan ku liibaanay wallaahi, waxay tiri ma garanayo ducadii hooyaday miya, sabarkii miya, hal mar intaan la eg xanuun yar ima gaarinay tiri, xanuun yar haba yaraat xataa wallahi ma gaarin. Waxaan dhihi tiri okay, alxamdulilah, ilaahi subxaana watacaala aan weydiisanaa, sabar weydiistay. Hooyadii timid, waa ila joogtay isbuucii, ila joogtay, waa tukaday. Markii aragtay hooyadii inaan qof degan ahay, hooyay waxay u tiri, hooyadii baadiyay deganeed, hooyay waxay tiri ducaan kaaga tegey, hooyo ducaan kaaga tegey. Hooyooyinka maasha Allah waaye. Waa timid habeenkii intay bix, maalinta labaad intay bixin, yani gabadhan waxaan ku leeyahay waa faamil wanaagsan ay kaadama, intaysan bixin ayay waxay samaysay, waxay tiri salaad subaxay tukatay. Markay tukatay ilmaha salliga ay ku tukatay kama kicinay tiri, hooyadii salliga ay ku tukatay kama kicin. Hooyo iska seex, beriyaa bux, waa maanta waa buxaysaa mayay tiri. Ilmihii yaan dirtay, wixii dhan markay baxeen oo la joogo, hooyadii quraacan kan salligay fadhisay. Hooyadii intaysa quraacan waxay tiri hooyo soo fariiso, hortay soo fariiso, hooyo hortay soo fariiso. Markay soo fariisad kadib hooyadii waxay ku samaysay marka waxay tiri waxay quraan igu tuftay, waa ii duceysay, madaxaygii soo qabatay. Hooyo hooyo waaye, hooyada ayii waaye, xataa ilmaheeda ayii u taa guursan rabo. Hooyadii waxay tiri way soo qaaday, jilbahay i saartay, madaxay ii salsalaaxday, jilbahay ii saartay.
Sidii igu ducoysay, markii ii ducoysay kadib waxay igu tiri, "Hooyo, khayran kaaga tegey, khayran kaaga tegey, hooyo, khayran kaaga tegey." Intaas ii tiri hooyadii, ana hooyadii waa macsalaamiyey, alxamdulilah. Ilmihii waxay tiri markaa ilmihii Ilaahi waa ii barakeeyey, jaamacay galeen, kuwaa wada baxeen, guri kastiyaan haystay hooyadii xoogoo kale igu soo dartay, aabahii ii yimid, walaalihii garab istaagay, guri weynaan ka dhisay tiri magaalada, alxamdulilah. Ilmihii alxamdulilah waa wada jaamacay ka wada baxeen, waxay wada barteen ilmihii. Maamadii hadda alxamdulilah ayay noqotay, ilmaheeda kulli Ilaahi uu wada barakeeyey. Yani hooyadan natiijadu Ilaahay siiyey, sanad walba hooyadaas ma jeeda dhibaatada soo martay, sanad walbo, sanad walbo cumrada laba maraa la geeyey, xajkana waa la geeyey. Ilmaheeda isku dagaalo. Can you believe that? Ilmaheedii isku dagaalo, sanad walbo laba maraa cumrada la geeyay. Cunugeeda, wiilasheeda iyo gabdhaheeda, waxay tiri wiilashayda iyo gabdhahayda wiilasha qabo wallaahi ma garanaa kii wiilasheeda tiri, waa anaa liskay dagaala, gabdhahayda wiilashii oo qabaanay tiri, alxamdulilah wiilasheeda oo kale noqdeen. Wallaahi waxaa noqonay alxamdulilah intaas ilmaa haystaayay tiri oo badan, saa idiin sheeg number ma sheegay, laakiin intaasoo ilmo badana haystaa. Ilmahayga kulli hal gacanay noqdeen, wiilashii iyo gabdhihii, alxamdulilah. Kan ugu yar maanta qofka faamilkaas, kan ugu yar wiilashii gabdhaha, kan ugu yaraa guryo lahay tiri, hal guryo maaha, guryuu leeyahay, businessuu leeyahay, waxay wada barteen, diinay barteen, alxamdulilah. Ilmihii ayeeyada u ahay kulli sidoo kale waa u maada. Maalinba waxay tiri qofaan tagaa inta gurigayga habeen laga maqa, wallaahi ina ila joogaan maalin gurigayga laga maqan yahay malahanay tiri. Deriskiya imaana gurigayga, alxamdulilah, cunto kama dhammaato, dad kama dhammaadaan, marti kama dhammaato. Waxay tiri alxamdulilah. Waxaan ku dhihi tiri maqla, maqla, markaas maana wada yiri, waxaan ku dhihi tiri maqla, aabihiina hilmo ha iloobina. Mid ka mid ah wuxuu igu yiri aabihii ninkii saan kuu galay waaye, waa ku xanaagayay tiri, aadan ugu xanaagay. Markaan ku xanaagay waa ka jeestay. Wallaahi waxay tiri cunugii soo oynaya inuu u yimid, hooyo raalli ahaa, hooyo raalli ahaa, iga xanaagin, haddaa baar ducadeyda haddaa rabtid aabbaha ha iloobin, waxba kaagama gelin ana aabbaha waxay dhexdeena mari nihaa'iyan, aabbaha waaye jannadaada asiga waaye. Maalinta aabbaha kilmo ku celisid ama caasi aa ku noqotay, anna caasi ay igu noqoto, haddaba ogow mana kuu ducoynayo. Ilmihii waxay dhaheen wallaahi waxaan ku dhahay tiri mar kasta ii yimaadaan mid walba se aan weydiinayay aabbihiina, mid walba ku yimid hooyo aabba waa la soo hadlay, waa soo salaamay. Mid walbo markuu intuusan i salaamay ani wuxuu igu leeyahay aabba waa soo salaamaya, aabba waa la soo hadlay, aabba waa soo salaamay, aabba waa la soo hadlay. Mid walba saasuu igu leeyahay. Marka alxamdulilahi tiri ilmihii kan ugu yar, yacni subxaan Allah, cunuga ugu yar ama gabadha ugu hooseyso, ugu lacag yar, guriyay leedahay, hal guri ma ahan, kay degantii guryo real estate ay leedahay, caqaaraaday leedahay, okay, business ay leeyihiin, waxay wada barteen carruurtii sidoo kale waxay wada barteen. Marka qisadeena intaas waa waxaana ugu talagalay qisada maanta inaan aga sheekeeyo tarbiyada carruurta, carruurta sida loo tarbiyeynayo, waalidka hadduu wanaagsanaan yahay, hadduu wanaagsan yahay carruurtiis xataa waa wanaagsanaanaysaa. Hadda maamadan fiiri, waxay ka imaatay generation wanaagsanay ka imaatay. Hooyadeeda fiiri inay timaado ay u caqli celiso, ay tiraa kale gurigaaga fadhiiso. Hooyadeeda yacni ani mowqifka aadka wallahi markastaan soo xasuusta oo aadka caloosha ii huriya waxay tahay hooyadii salaad subax meeshay ku tugtay aysan ka kicin gabadheeda oo ayayda inay si hooyo carruurteeda ma weynaato hadaa ogtihiin. Hooyo carruurteeda weli xataa haddaa 30 sano jirtid, 30 sano, 80 sano haddaa jirtid, cunug yaraayaa tahay ama gabadh yareedaa tahay, gabadheeda inay soo qabatay jilbaha saarato, maamo weyn ee qur'aan ay ku aqrisay, madax u salsalaaxdo, u duceyso, yani waxay ku tusaysaa asalkiyaa wanaagsan, asalkiyaa wanaagsan. Gabadhii maamadii waa wanaagsanaatay, ninkii hadduu xumaaday xataa kama daba xumaanin, kama daba xumaanin xataa markii uu meel uusan soo noqonin oo uu yiri ilmihii waxay ku tarbiyeysay aabbahood inay baari u noqdaan, aabbaha inuu baari u noqdaan ay ku tarbiyeysay. Qofkii aabbihiisu kilmo ku celiyay anna waa inkaarahay tiri, baarina ima ah, haddaa rabtay baarina aabbaha baari u noqo. Si wanaag taas waaye. Marka taasaa wanaag la dhahaa, wanaag taas waaye. Labada qofood nasiiba iskiin keenay, Ilaaha iskiin qadaray, waa isu imaateen, caruuruu Ilaahay dhexdiina keenay. Qof walba waxaa loo baahan yahay caruurtaas inuu qofkan kala jeclaysiiyo. Dhibka jira waxaa waaye aabbooyinka qaar, aabbayaasha qaarkooda markii la kala tago hooyada xumaanteedu ka sheekeyna, hooyooyinka qaarkoodane aabbaha xumaantiisii ka sheekeynaya.
Sidii maalin nin oo albaabkuu soo gargaraacay, cunuga albaabka ka furaya, cunugiisa ayaa soo gargaraacay. Hooyada ku tiri, "Yaa waaye?" Markaas wuxuu tiri, "Inkaar." Cunug yariis muxuu mataqaan? Inkaar qabihii waaye. Aabihii wuu naxay, "What are you talking about?" Markuu albaabka lagu cunug gacantuu qabo, "What did you say? Maxaa dhahday?" "Inkaar qabo. Magacii ma inkaar qabo le?" Taasi hooyo saasay ku dhahdaa tiri, uu yiri. Cunug yaro waa taqaanaa, fiire, hooyo saasay ku tiraahay. Maxay dhahdaa hooyadii marka? Ma inkaar qabihii soo wacay iyo waxay dhihi jirto cunugaa maqle. Fiiri farqiga u dhexeeya, fiiri labadan qof waa wada joogaan, waxaa laga yaaba inuusan dhibaato ku haynin. Magacii ugu yeeraysa fiiri, tan iyadoo la dhibay, xoolihii laga qaatay, intaan sana la maqnay, la bahdelay, waxaas dhan lagu sameeyey, carruurteeda waxay ku tarbiyeynaysaa aabbahooda inay baari u noqdaan. Qofkii wanaagsan mar raba carruurta waxyaabay ku wanaagsanaadaan waxaa waaye tarbiyada koobaad in oo khilaafka laga ilaaliyo carruurta. Waxyaabaha ugu weyn ay ku burburaan, khilaafada ugu weyn markii laga sheekeynaya waxaa waaye in oo carruurta la tuso aabbaha iyo hooyada inay iskhilaafsan yihiin, aabbaha iyo hooyada inay isku buuqaan carruurta hortooda. Waalidka aabbaha xanaaq naa waxaa samaysan, qaylo ku gala xaaskiis, carruura meeshan joogto, wax yar, wax yar sabar, shame on you, wax yar sabar, carruurtaa ku qaynaysa, carruurtaa meesha kuu jooga hooyadooda waaye. Diini hooyada carruurta si hooyada u arkaan, hooyadooda boqoraday u arkaan. Waxaa jibinaysaa marka, waxaa jibinaysaa meeshan qiimihiiya jibinaysaa. Carruurtan hooyadooda qiimo meel taagan waaye. Haddaa ku qaylisa, aad ba hadashid, qiimihii meesha taaganaa waa jijibisay, burburaa ka dhigtay, qashinaa ka dhigtay. Sidoo kale hooyada markay aabbaha canaanato, carruurta hortooda ku canaanato, role modelkii meesha taagnaay oo laga hiibaysanayey, laga baqaayey, la ixtiraami lahay waa jijibisay, ixtiraamna looma qabanayo. Caasinimada meeshaasay ka bilaabatay, meesha ka bilaabatay. Waddan waxaan u badannahay dadka meeshan jooga badda badi dhegeysanayo reer galbeeday u badan yihiin, ama Maraykan ha deganaa ama Canada ama Europe ama Australia, reer galbeeday u badan yihiin. Walaalayaalow, carruurta waa u jeedaa zamankan wax bilowday. Ilmihii iskuulka, ilmaha annaga waa nala haystaa, wax kastoo xunaa la barooyaa, xorriya waxaa tiinaa la barooyaa. Carruurta ha loo ducooyo, khilaafkan ha layska ilaaliyo. Ninkaaga mola maku xanaagsan tahay? Haa, tartiib ilmahoo jiifa ama iskuulka jiro la hadal, ilmahoo jooga ha furo. Hadduu qofka furo, hadduu asiga furo, try to avoid it. Haye, insha Allah khayr noqona xabiibi, insha Allah tacaala. Ilmaha dir, haye, la xisaabta marka keliinta wada xisaabtama. Laakiin carruurtoo joogto, carruurtoo joogta yaa la wada hadlin, buuq yaa la wada hadlin, wanaag waxaan yaa laga sheekeynin. Ogaada carruurta wax kastaa samaysaan way duuboyeen, wax kastaa samaysaan carruurta way duuboyeen, taas ogaada.
The number you're dialing is outside of your plan. You will incur a 1 cent per minute charge if you continue.
Hal mar raali noqda.
You can hang up now to avoid the charge.
Welcome and thank you for choosing Free. If you are the host, press star now. Otherwise, please wait and you will be joined into the conference. There are 360.
Salaamu calaykum, raali waa idinka go'ay, ha raali noqda insha Allah tacaala. Kulli insha Allah gabagabada qisada gabagabadeedaan soo gaarnay insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay carruurta, walaalayaal, Allah noo xifdiyo. Dardaarankayga ama faa'iidadan qisadan ka qaadanayna waxay tahay marka inaan iska ilaalino khilaafka, ha liska yareeyo khilaafka, liska carab ilka isu dhow isqaniinayan. Gabdhaha walaalayaashii, wallahi qalbigay idinkala hadla markaan oo hadalka adag idinkula hadlaaya ama raba inaan oo runta idin sheego, jeceela idin qabo waaye, xanuun idin dhibaato aan ogahay waa khilaafka. Laba qof, nin 100% wanaagsan ma jirto, gabar 100% wanaagsan ma jirto, nimanka 100% ma wanaagsano. Haddaa aragta ninkaa inuu kugu xumaado, la hadal si tartiib oo la hadal, u ducooy, waani, sabar, intaasaan kula talinaa. Haddii ay noqoto meesha u dambeysay noqoto kale in la jaro, markaas wax dhib ma lahan. Lana gacanta qofka haddii la yidhaha matalan, haddii gacanta dhibka gaarto oo la yidhaha gacantaada waa u dhammaatay, waa lagaa jara, intaan la jiray intaasoo dhakhtar u tagaa, kan u tagaa, kan u tagaa, therapy ma jirtaa, maxaa kaloo samayn karaa, alternative kale ma jiraa, kan ma jiraa. Intaas markaa ka sheekayso, markii lagu yara meesha u dambeysay waaye, markaas waa jaraysaa. Waxa u jaraysaa kiska jismiga kale inaa badbaadisa u jaraysaa. Marka insha Allah tacaala khilaafka walaalayaal hala ilaaliyo, hala yareeyo, bidaat dadka reer galbeedka markaan soo galnay, nimankii waa cabaadooyin, gabdhihii waa cabaadooyin, meelay wax ka jiraan ma taqaanid. Ninkii wuxuu leeyahay, gabdhihii reer galbeed markay soo galeen kulli waxay noqdeen geesaa u soo baxay, libaaxiyay noqdeen, yaxaasay noqdeen, magacii cusubaa soo baxay.
Gabadhii nyaxaasay noqotay, inay qaniinta ma hadalka lama taqaano, libaaxay noqotay, waa ku cunaysaa, marka guuxdeeda ka baqaysaa, geesaa usoo baxayo, inay kugu dhufatay rabtaa, hirtay kugu dhufanaysaa. Nimankii waa cabaadayen, gabdhihii waa cabaadayen, waxay leeyihin nimankii waxay umalaynaya meesha la joogo kalo carruurta mas'uuliye waaye, bannaankaasuu joogaa, ani keligii ilmaha ku haayo, iskuulaan geynaa, dugsiyaan geynaa, isbitaalaan geynaa, waqti ima siinaayo, shaqa ma jiro, bannaankaasuu fadhiya. Labada meelba waa la cabaadooya. Aan wada fariisanno, dad waaweyn oo caqli lahaanahay, nolosheenna saa aga shaqaynayno aan ka shaqayno. Haddii ay wax idinka dhiman yihiin ama waxa u baahataane, dadka ku takhasusay arrimahan ku takhasusay u tagoo kalaasas qaata, khayr Allah idin siiyo. Qofkii bini aadanka inuu kalaas qaato oo noloshiisa ku saabsan waa muhiim waaye. Noloshiisa ku saabsan laga yaabo $100 ama $150 inay kaga baxda, lifekaaga dhan kuu badbaadisaa laga yaabaa. Waalidka waxaa laga inuu naftiisa ka bakhiilo inuu galaas u qaato $100 uu bixiyo, uu yidhaa may maray bilaash tahan qaadana ama su'aalan weydiina. Alwiqaaya khayru min alcilaaj. Qofki inuu isdaaweeyo ayaa, inuu iska ilaaliyo jirada ayaa ka fiican inuu isdaaweeyo. Inta in jirradana iska ilaalis, corona markii maaska la xirta waxaa loo dhahay waxaa waaye jirrada iska ilaaliyo kugu dhicin waaye, protection samey. Alwiqaaya khayru min alcilaaj. Markaan is ilaalina, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Intaasaan jeclaysana idinla wadaagay. Ilahi subxana wataala waxaa weydiisana dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Wax khayr haddaan sheegay ama saxaan sheegay fa min Allah waaye, waxaan ku qaldamayna waa fa min nafsi min shaytaan. Ilahi subxaana wataala waxaan weydiinaa inuu idin xifdiyo, Allah idin wada barakeeyo. Intaasaan maanta idinla wadaagaya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidaysta insha Allah tacaala wixii faa'iideynin insha Allah tacaala walaalihiin kala sir wadaag, Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku joojina insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ خير badan Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo dunya والآخرة.
Amiin.
Gadaal fiiri. تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظك شيخ.
Amiin, amiin, amiin. Allah idin xifdiyo idinkana, aamiin.
Xalay maxay tiri? Waxaan rabay gadaal fiiriya ku dhaw ku soo qoray. Gabar wiilkeeda, haa, okay. Haa, marka inuu u duceeyo wallahi iyadoo
Okay, haye, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Haye. Hay, Ilaahi subxaana wax yar waa idin duceynaa insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinaa hooyooyinka Allah barakeeyo.
Maamo oo aad u dhibcan oo wiilkii ay soo korisay, qoryo ku soo korisay, qoryo gaday ayaa maanta Yurub shaqaysta, caafimaad qabo, oo hooyadii oo waayeelay iyo ciyaalkii ka guuray. Marka usoo duceeyay in Ilaahay baari oo ahaa.
Waalidiinta dhan Waalidiinta dhan waa wada duceyneynaa, waalidiinta dhan waa wada duceyneyna. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinana hooyo kasto caruur leh, aaba kasto caruur, Ilaahi subxaana watacaala waxaan idin weydiinayna caruurta inuu Ilaahi noo xifdiyo. أسأل الله العظيم رب العرش أن يحفظنا من كل سوء. إلهي عروتنا noo xifdiyo. إلهي سبحانه وتعالى caruurta noo barakeeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta suuqa gashay ama wadada ka leexatay Ilaahi subxaana watacaala soo hanuuniyo. أسأل الله العظيم أن يهدي وأن يحفظ أولادنا. إلهي caruurta noo hanuuniyo, Ilaahay caruurta noo hanuuniyo. Ilaahi subxaana watacaala hooyooyinka Allah noo barakeeyo. Gurigii oo khilaaf ka jira Ilahi waxaan weydiinayna khilaaf dhexdooda inuu ka saaro. Waalidiinta caruurta haysan caruur wanaagsan Allah siiyo, waalidiinta caruurta lena caruurta Allah u barakeeyo. وآخر دعوانا أن الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم، جزاكم الله خير.
Maasha Allah, Allah.
الله يبارك فيك، آمين.
Jazaak Allah khair, Allah yaxfidak insha Allah. Tartiib walba waxaa lagaaga fadhiyaa Ilaahay idankiisa insha Allah.
إن شاء الله، الله كبارك إن شاء الله. هي آمين يا ربي.
Kaama habaabiyo.
إلهي سبحانه وتعالى كان الله يدين بركة، جزاكم الله خير. هيا هيا، السلام عليكم. آمين يا رب، بارك الله فيك، السلام عليكم.